في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا للدين.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Walaalayaal, mowduuceenna maanta wuxuu la xidhiidha ama khudbaddeennu alictidaa'u cala almaali alcaam, hantida ummaddu ay wada leedahay in lagu xadgudbaa xumaantay leedahay iyo sharcigu sida uga digay, iyo hantidaa iyada ah sababaha keena in lagu xadgudbo, iyo qodobka saddexaad oo ah sida loo ilaalin karo. Ugu horrayn hantida caamkaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii dadku wada leeyihin, bulshada islaamka ah ama ha kala maqnaadeen ama meel ha ku wada noolaadeen, wixii ay wada leeyihiine xoola ah weeye kaynu ka hadlaynaa. Hadduu doono masaajidkan ha ahaada iyo hantidiisa, ama lacag ha ahaato ama taa dhex taalla, ta jaamacaddii iyo iskuulka, ta madarisadda iyo malcaamadda, akoonka sharkadda loo hayo saamilayda ama adduunka loo hayo, qabiilada lacagta ay wada leedahay akoonka ugu jirta, iyo ta dowladda oo ah ta usii daran. Wax alla wax kasta oo hanti la wada leeyahay weeye waxa khudbaddeennan ay khusaynayso in lagu xadgudbaa xumaantay leedahay siduu sharcigu usoo bandhigay. Marka u horeeya Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu tilmaamayaa, ama Cumar ibnu Khadaab aan idhaahno, wuxuu soo qaadanaya Qur-aanka. Cumar ibnu Khadaab wuxuu miisaamay hantidaa iyada ah, dabeetana wuxuu yihi anigu waxaan u tixgelinayaa maalkaa isaga ah inuu la mid yahay maalka agoonta, waayo kollay agoon baaba wax kulaba dee mar haddii la wada leeyahy. Marka xoolaha agoonta Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay uhi iska ilaaliya, sida loola dhaqmo ayuunbaan maalkaa ula dhaqmayaa, wax kastoo la wada leeyahay halkii agoontu taagan yahay. Alla wuu ka hadlay arrintana, wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha haysataana dhexdiinna xadgudub ha ku kala cunina, waa xaqdarro iyo waxaanad sharci u lahayn. Mar kale Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiinna ha ku kala cunina xaqdarro ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, in baac mushtari ay too ganacsi isku dhaafsataan oo ku kala qaadataan wax iib mooyaane. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raqiiba, naftiinana ha dilina, ina allaha kaana bikum raxiima, naftiinana ha dilina, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Marka halkaa waxay leeyihin culimmadu dilkii iyo dunyadii xaqdarrada lagu qaadanayo Ilaahay isku xidhiidhiyey. Mararka qaarkood baabay noqotaaba dee dil ummadda loola badheeray haddii wixii ay ku noolaayeen la qaato, majaaca iyo gaaja imanaysa. Haddii dadka masaakiinta ah hantidoodii ay intifaacsan lahaayeen inta uu madaxda isticmaasho, gaajaa dilaysaba. Waxaa Qur-aankeenna Ilaahay uu ku xusay subxaanah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara u xusayaa qofkaa isaga ah xataa inaanu wanaaggiisa kala anfacayn oo aanu naarta ka badbaadinayn hantida ummadda hadduu cuno. Waa maqlayseen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii wanaagsanaa kuwoodii waxaday weliba jihaaday ee dagaalka ku dhintay ayuu nebigu yihi anigu ku tukan maayo, ku tukada, waa ahlu naar. Macawistii uu xaday iyo bahashii yarayda kale maalintii Khaybar ninkaasi uu xaday ayaa loo haystaa lagu ciqaabaya. Marka anuu ku tukan maayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinku ku tukada asxaabta.
Quluul baa la ydhaha, quluul tuugada waxa dadku wada leeyahay wax laga xado, magacaa gaarkaabu ayuu qur-aanku u bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintan ka warramaya waxa uu tilmaamay waxaa ummaddu ay wada leedahay kiisa yar inaan la yaraysan karin, xataa kuweyn iska daayo, wixii yar ha odhan intani waa in yaroo iska basiidahoo lagu luqluqan karo, la iska qaadan karo. Nabigu wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, man camila lana minkum camalan fakatamanaa minhu mikhyatan famaa fawqahu fahuwa gullun yowma alqiyaama ya'tii bihi yowma alqiyaama. Qofka noo shaqeeya dan guud ummadda wax u qabta, waxaa la wada leeyahay qofkii mas-uulka ah ama gacanta ku haya ee naga qariya bahashaa la yidhaahdo irbad iyo dunteeda naga qariya, waa tuugo buu nebigu. Maalinta qiyaamahana wuu la imanaya isagoo xambaarsan sidaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Nin asxaabiyaa kaco wuxuu uhi: intii ammaanadii aan kuu hayay iga qabo. Maxaa dhacay buu nebigu. Dee waxaad balaayaad ku sheegtay buuhi in laysu ciqaabayo. Dee imikaabaan kuleeyahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, imikaabaan kuleeyahay kaa dayn maayee, ama iskaga tag ama qaadoo hantida la wada leeyay qofka wax ka qaataa. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tuugadaa maalinta qiyaama wixii uu xambaarsay inuu keeni doono, Ilahay calaamo ka muujiyey. Wuxuu nebigu xusayaa shafaacadu iyo ergada nebigu inaanay qiyaamaha anfacayn qofkaa isaga ah ee wixii la wada lahaa wax ka qaatay. Aad baanaynugu baahannahay shafaacada iyo ergada rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha. Asxaabiga Abi Hureyra wuxuu leeyahy maalin maalmaha ka mida, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, maalin maalmaha ka mida buu rasuulku wacdi isla taagayoo wuu naga dhex kacay. Markaasaa wuxuu leeyahy: wardadii how yaanan qiyaamaha idinla kulmin iyadoo mid uu xambaarsan yahu dusha ku sito awr ololaya iyo saciyaya iyo neef kaloo xoolaha ciyaya iyo lacag kaashaho uu sito ummadda uu ka xaday. Markaasaa wuxuu leeya: yaa rasuula allahi akifnii, rasuul allah ii gurmo, ii gargaar maanta. Aniguna mar walba waxaan ku celinayaa: laa amliku laka min allaahi shay-an qad ballaqtuk, wax alla waxaan kuu qaban karayaa ma jiree, horaan kuu soo gaadhsiiya waxaas inuu xaaraan yahay, marka ka dabaalo weeye, wax alla wuxuu qabansan karayaana ma jiro. Waa digniinuu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey rasuulku abaalmarinkan inaanu lahayn naar mooyaane, waxaa la cunayaa. Nabigu waxau uhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Bukhaari baa wariyey. Dadka qaarkood baa xoolaha ummadda iska dhex dabaalanaya buui. Khawdku waa marka saa biyaha loo dhex galo, qaar baa saa isaga dhex dabaalanaya markay cidi ka celin weyday. Maalinta qiyaamahana naar unbay leeyihin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimba ha ahaado qofkii. Waxyaabuhu Ilaahay ku cuqubaynaya waxaa ka mid ah in ducadiisana aan la aqbalayn, cibaadadiisuna ay yaraanayo ajriga uu ka helayaa ama aan laga aqbalaynba. Sidaa daraaddeed buu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam qof Ilaahay baryayooo aada iyo aada u tabaalaysan oo safar ku jiro oo haddana Ilaahayow dahay, Ilaahayow buu ku celcelinaya oo kushuucsan yahay, laakiin lama aqbalayo, waayo wix xaaraan baa ku xeeran, kii lagu koriyey, kuu cunaya, cabidda, dharka. Fa annaa yustajaabu lidalika buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Kaa ducadiisa loo aqbalaya. Maxaa uu hadhee musiibo ah qof mar kastuu Ilaahay barya lagu soo celinayo. Walaalayaal, dadkii saalixiinta ahayd ay jannaday raadinayeen innagu aynu raadinayno, cadaabkay ka cararayeenna aynu ka cararayno. Hantidan ummaddu ay wada leedahay siday ula dhaqmi jireen inaynu kaga dayanaa waa laga maarmaan, waa daruuri weeye, oo cid kaloo xumaatay aynaan tusaale ka dhigan. Cumar binu Khadaab iyo inankii awowga u ahaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis baynu dhowr tusaale ka soo qaadanaynaa siday uga ilaalin jireen naftooda iyo asxaabtooda iyo ubadkooda iyo ooridooda. Aad bay uga ilaalin jireen inaanay ku wasakhoobin, ilaa waa cuqube ah xoolaha ummaddu ay wada leedahay way ka ilaalin jireen. Cumar ibnu Khadaab Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii Caatika la hadashay. Waxay tidhi: Cumaroo, waxaa la keenaa xoolo, weliba waxaan anigu si gaara usii calaamadsaday bahalkaa miskiga la ydhaha, waa cadar dareero ah oo la miismiiso. Dee dad baa kollay ka shaqaynaya, intuun ka shaqeeyoon ku dhidido mushqaayadan ka qaato. Maya, waxaan ka baqayaa buuhi marka aad haddii aad ka shaqayso inaad sidaa tidhaahdo, sidaa odhanaysaa waa sidee, Inta yara gacmahaaga ku soo hadha inaad madaxa timaha saa u gashataa baan ka baqayaa buui, inaad bahalkaa dareeraha cadarkaa udgoon, inaad timahaas qaybta gacmahaaga ku soo hadha adoon cidba u sheegin, inaad timaha ku udgoonaysato oo kaad iibsan lahayd inta aad kaga maaranto. Iska joog buuri, dad kalaa ka shaqaynaya, ha igu warwareegina, dad kaleaan u diray ee ka hadh buuri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa addoonkiisii wuxuu u keenay caano Cumar. Awliyada Ilaahay araggoodiiyo urtoodiiyo dhadhankooduba u dheeriyay. Caanihiibuu kuwii u cabbi jiray inaanay ahayn gartay. Ninkii addoonkiisaa buu ihi, xaggaad ka keentay? Dee maanta waxaa isjiqday buuhi, hashaan kuu soo lisayoo geelaa ummaddu ay wada leedaan dee kaaga soo lisay buui, soo adba wax kuma lihi. Ninkii waa canaantay oo wuxu uhi, soo qiimay caanihii jeebkayga aan ka celiyey. Sidii buu ku celiyey. Inankiisii waa tusaalaha saddexaad. Inankiisii Cabdilaahi ee fariidka ahaa waraca xalaal miirashada badnaa ayaa maalin maalmaha ka mida geel shilshilis oo uu lahaa ayuu sayladda keenay. Cumar baa ku soo beegmo yidhi, geelan la iibinaya yaa leh? Inankiisii ag taagan baa yidhi, aabba anigaa leh halahan, oo kugumaan ogeyn halaha shilshilista xaggaad ka keentay buuri. Intii adduunka ahayd baan halahan ku iibsadaynu isla ogeyn, dabeedna seerahan dowladda ayaa soo daajiyey, markay soo naaxeenna sayladdan keenay. Haa, waan gartay buu idhi in la yidhi inanka madaxweynaha si gaara geeliisa seeraha ummadda ha loo daajiyo. Aabba lacagtii geelan kaa gashay soo qiimayso, baaqigana ummaddaale u shub, geelana ha la iibiyo. Halkaasay raggaas ka taagnaayeen. Tusaalaha labaad aynu soo qaadanaynaa waa Cumar ibnu Cabdilcasiis. Horeynu usoo xusnay inuu laba faynuus lahaa, mid isagu gurigiisa si gaara iyo danihiisa gaara ugu shito iyo mid ummadda uu ugu adeego, oo marka kaa ummadda shaqooyinkooda ay dhammaadaan ayuu kan kala shidan jiray. Sidoo kale xaaskiisii Faadima oo ay ilmaadeer ahaayeen, Faadima bintu Cabdilmalik, intaanu madaxweynaha noqonin xoolo badan baa la siiyo, dahab iyo jawhar ahoo ay isku qurxin jirtay oo boqortooyadii ay ka dhalatay ay siisay. Ha yeeshee markuu isagu madax noqday wuxuu idhi, Faadimo ay markaa doonaysa inaynu ummadda si wanaagsan tusaale ugu noqonno, waxaa laga maarmaanaya inaad ka toobad keento wixii aad hore u qaadatay lagu siiyey lamaad lahayn. Waxaasoo dahabah iyo jawhare aad sidato baanka ummadda muslimiinta dhig buy. Toobaddu waa caynkaas. Sidii bay kaga aqbashayoo waa tii baanka dhigtay sida taariikhda macruufka ku ah. Markuu isagii geeriyooday ayaa ninkii baankarka ama baanka mas-uulka ka ahaa baa u yimi islaantii oo wuxuu ku yidhi, dee hooyo, marxuumkii wuu dhintay, annagu hantidii aanu ku hayna waxaan u qabnaa inaad adag weli leedahay, marka waa kuu soo celin karnaa. Waxay tidhi, ninkaygii aan jeclaa intaan adduunyada ku adeecay aakhiro ku caasii maayo, isagoo allaystay oo geeriyooday maka caasii maayo, halkii hore uu iga taagan yahay waa hanti ummadeeda iga dah. Tusaalaha saddexaad, Cumar ibnu Cabdilcasiis eddadii baa u timi, aabbihii ay wada dhasheen. Waxay leedahay, wixii la isiin jiree qasnada dowladda laiga siin jireen dee dadka kala mid ahaa edda iguma filla, inaad ii yara kabtaadaan u baahnahay, maadaamaan dee mas-uulkii ummadda eddadiiba ahay. Wuxuu doonay inaanu maya quran ku soo mutuxine uu u baacbaaciyo oo si wanaagsan u qanciyo. Iyar sugbuul xoogaa qadaadiica oo daraahima buu qaaday oo dabku ku soo kululeeyey, iyagoo caddaaday buu kiish ku soo shubay. Lacagtii oo aada u kulul, shilimadii oo aada u kulul ayuu eddadii oo halkan sugaysa wax buuran oo loo dhiibuu gacanta u geliyey. Intay sidaa ugu dhegtay tidhi, maantaad ku raysay intanuu kuu dhiibay ayay faraha kaga gubatay. Dabeetana intay qaylisay bay saa u tuurtay. War waa maxay bay tidhi, balaayadan ay dhiibtay dabkan lacag baa sugayay, dabkii adduunyada ee bahashani ay lahayd baad xamili weyday buui, markaasaad aniga ka aakhira igu sii wadaa, iska dhaqaaji edo, sidan way kasii kululaanaysaa lacagtani, iminka adigu kulaylkeedii adduunyada xajin weyday, aniguna ma xajinaya buui kayga kulaylkeeda aakhire eh ka dhaqaaji. Tusaalayaasha dadkaynu doonayno dadkeenna waxalqafaya inaynu ku dayanno waa kuwa ah. Walaalayaal, waxaynu u gudbi lahayn qodobka labaad oo ah hantida ummadda sidee loogu xadgudbaa. Xadgudubka waxaa ka mid ah sariqatu almaraafiq alcaama, waxyaabaha ummaddu ay intifaaceeda, khadamaadka caamka ah, adeega guud in wax laga isticmaalo sida laydhka iyo biyaha iyo gaadiidka iyo Waxyaabaha ummaddu ay wada leedahay, dadku intay iska jabsadaan biyo iska cabayaan, laydhkiiba iska istifaaso, waa wixii dowladda, tuugaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah istiqlaalu lmansabi litarabux, qofkii kursi loo dhiibo oo isaguna ku faa'iidaysta kursigaa isaga ah. Waanaynu arkayna axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku xisaabtamo maalmaha uu joogo kursigaa isagaa inuu wax ka qabsado. Marka maamulku dowlad magacaabo, qabiilo wal iyo koox waliba waxay idhahaan intaynu hellay booskaasaa laynoo dhiibay, bal idinku suuqa dhegedhegaya microfonka intood qaadato oo reer hebe booskee loo oo booskaasi faa'iidaba ma lahae, oo kaasaa ladnaaye kaamay noo dhiibaan, oo kaasaa na seegaye, kan maxay ku doonayaan? Dee meel culcun lahoo kii intoo loo tago la yidhaahdo annagaa kugu riixnoo noo dhiib ayaa la doonayaa. Caaqilkii, mutacalimkii, saaxiibkii, isku wada dar. Waxaa la doonayaa meel la yidhaahdo war hebelow annagaad na matalaysaa, meeshanna waa meeshayadii, dee noo dhiib. Qolada ka ahweydeyna dee duu weel cad bay xidhanaysa, ayaan daraday ka mid tahy. Marka inuu qofku kursigaa ama ka faa'iidaysta ama cid uga faa'iideeyo waa taa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah alisraafu fi istikhdaami almaali alcaam, in lagu xadgudbo hantida la wada leeyahy, ama sharkad ha ahaato ama dowlad. Oo sida loogu israafaya waxaa ka mid ah in la iibsado sayaaraat faakhira, gaadiid aada u qaalaya iyo guryo aada u qaalaya iyo filinjar qaalaya iyo wax fara badan oo aan loo baahnayn oo qofku dee arkaa uu leeyahay ana haahunaa, dee anna way kaa. Waxaa laga yaabaa ninkii wasiirka ama agaasimaha ama sharkadaba meel madax ka ahaa inuu qaato isagoo gaari 5,000 helaya inuu qaato mid $80,000. Maxaa kalifaya? Ummadda uguma danaynaya, isagaa danaysanaya. Idan waa israafka iyo xadgudubka ayay ka mid tahay. Waa inaad u dhaqantaa agoonta sidii waxooda loo ilaalinayay. Adigu saad u tasarufi lahayd waad qiimaynaysaa wixii aad u baahantahy, waxa uma baahnid, waxaana waad u baahantahay, ka u yar baad qaadanaysa. Hantida ummadduna waa saas oo kale. Siyaabaha loogu israafaya waxaa ka mid ah alitlaaf, hantidaynu wada leenahay in la burburiyo. Waxaynu aragnaa thaqaafad xumada iyo aqoontii iyo rabaayadii ubadkoo aan kobcin daraaddeed, iyo xataa dadweynahada haddii mudaaharaad dhacaan ama cidi cadhooto ama wax si noqdaan, waxa u horreeyay dadku ka bilaabaan waa waxa la wada leeyahy, gaadiidka, guryaha, hantida maraafiqda ee caamkaa la wada jejebinaya. Marka la soo jeestana waxaa la leeyahy de maxaa naga galay, waa wixii dowladda. Lacagtii isaga laga qaaday miskiinkan isaga waa wixii loogu dhisay, hadhowna markuu jajabo isagunbaa dib looga qaadaya la gelinaya. Waxaa ka mid ah alistiilaa, iska qabsashada waxaa la yidhaha. Waxaynu aragnay hanti badan oo dhul badan iyo guryo badan oo ummaddu ay wada lahayd in dadka qaarkood iska galeen ay iska qabsadeen, qaar kaleoo tijaarihina si gardarraa u qaateen ama loogu dheefiyey. Kadibna qofkan ganacsadaha ahi isagu si uu kan uga sii furfuro lacag buu siiyey, isaguna waa tan la siiyey loogu dheefsiiyey een dadka kale tartan baanu la gelin. Labadiiba xaaraan bay ku dhaceen, kii hore siiyey iyo ka taajirka ah iyo ka iska qabsadaha ah. Fatwa ayaa halkan la imanaya, say odhanaya sheekhow noo dhaxal, oo muxuu ahaa dee guryihii dowladda odaygu berigii intaanu dhiman buu qabsadayoo nin taajiraa lagu soo qoray, kiibaa isagana laga iibiyo lagu soo riixay, isna annaguna sii riixo intanuu noo dhiibay. Waar xaaraan weeye, baankii ku celiya ummadda dib ugu celiya oo kan lama dhaxladee, bal xaggaa ula sii socda, maba maraysaba. Waxaad sheegaysaa waa maxay? Mawjadaad ka hadlaysa maba fahmayaanba. Waxaa ka mid ah duyuunta, in lasoo bandhigo deymo aan jirin oo qofka ganacsadahana laleeyahay 50% qaada, anigana 50% isii. Kadibna dee saasaynu ku akalaynaa wixii ummadda. Waxaa ka mid ah qishka, siyaabaha loo boobaya hantida ummadda. Qishku waxa weye masal qofkii waxaan eegayay mashruucan ee muraaqabaynaya masalana la yidhi ummadda u eeg inuu si saxan u hirgeliyo in kale, baa lacag qaadanaya, wuxuu leeyahay dhooba kuus ka dhig saa doonaysa u wad. Mid kalea la leeyahay waxaan soo iibiya oo hantidii ummadda ka soo iibiyo alaabtaa soo qabo, waxbuu iska dul saaranayaa, lagaba yaabo inuu labanlaababa. Mid saddexaad baa waxaa la leeyahay mashruucan fuli, hadduu 100,000 ku fuliyey 200 buu ku qoraya, ama hadduu 100 la yidhi ku fuli 50 buu ku fuliyay, inta kalena wuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay waa sabiilullah, dee ana iisoo hadho waxaan waday. Waxaa ka mid oo toddobaad siyaabaha hantida aynu wada leenahay loo baabi'iyo alihmaal. Ihmaalku waxa weeye qofkii mas-uulka ahaa oo hantidan sidii habboonayd aan u ilaalinin.
Masalan gaadiidkii baa la dayacayaa, guryii baa la dayacayaa, alaabtii ummadda ka dhexaysaa jajabaysa, halkaasaa laga tegaya, scrap baa laleeyahy mid isaga qaadaba. Halkii ay ahayd intoo dib u habayn loo sameeyo, la cusboonaysiiyo, in lagaga maarmo wax cusub oo lasoo iibin lahaa. Ilaa adiga hadduu gaarigaagu jajabo ma tuurtid, geerashkaad geysaa. Hadduu gurigaagu burburo repainting baad ku samaysaa si aad u intifaacsan karto hawsha halkii uga sii wadi karo. Ihmaalkaasi baa isaguna ka mid ah. Nebigu wuxu uhi: alcaamilu ida istucmila faakhada alxaqa waacda alxaq lam yazal kalmujaahidi fii sabiili illahi xataa yarjica ilaa beyti. Qofka ummadda u shaqaynaya haddii uu xaqiisa qaato, xaqii lagu lahaana bixiyo, mujaahidkuu la mid yahay jihaadka galay. Waxyaabahaasi waa waxaa siyaabaha loogu xadgudbi karo hantidii ummadda ka dhexaysay. Intaa aynu soo sheegnay ba lahayd sababaha alasbaab almuciinatu cala almuxaafadati cala almaali alcaam, sababaha lagu ilaalin karo hantidan ummadda ee aada iyo aad dadku farta dhexda uga wada qaniinsan yihiin, warwarka badan inaga hayo, ee la leeyahay wixii dowladdu waa baytulmaal, nin waliba halkuu ka soo gaadho ha ka halqafayaa. Siyaabaha loo ilaalin kara waxaa ka mid a tarbiyatu nafsi calaa muraaqabati illaahi fi siri waalcalan. Dadkan in quluubtooda lagu beero oo lagu tarbiyeeyo inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala, oonay maxkamadna iska eegin, boolisna iska eegin, maamulna iska eegin, Ilaahay ay iska eegaan, oo la yidhaho waxaan ummadda ee aada qaadanayso Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Marka qofka dareenkaasi uu galo, kolkaasaa laga nasan karaya in iimaanka adduun badan halka meelo kale la gelinaya dhismaha iimaanka in ummadda loo dhiso. Ilaahay baa dhisee sabab loogu noqdo. Sidaasuu ku rabeeyey Nebi Maxamed, oo khulafaduna dadkooda ay ku rabeeyeen rag iyo dumarba. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, markii la xoreeyey Ciraaq, nimankii boqortooyadii reer Faaris laga xoreeyey, dagaalkii cuslaa ee Qaadisiye kadib, ayaa waxaa loo keenay ninkii dowladdaa weyn ka madaxda ahaa ee Kisre la odhan jiray, agabkuu adeegsan jiray, taajkiisii iyo dharkuu xidhan jiray iyo xariirtu ku jiifay iyo carshigii weynaa uu fuushanaa iyo wixii oo wada dahaba oo la garan waayo lacag lagu qiyaaso, ayaa Cumar iyadoo muddo dheer la soo waday oo colkii ay soo qaadeen baa loo keenay. Intuu sidaa u eegay buu waxau ihi: ina qawman addow haada liamiirihim la umanaa. Wallaahi ragga hantida intaa la eg soo qaaday ee aan kala qaybsaninee madaxweynahoodii soo gaadhsiiyey, walle inay aamin yihiin. Cumar isagaa ammaano lahaa, dadkii ka hooseeyena ammaana yeeshay. Idan marka ammaanada la doonayo iyo hantida ummadda in la ilaaliyo, ka u weyn baa iska ilaalinaya, ka u yarina wuu kaga dayanaya. Ka u weyne hadduu halqafo, ka u yarna ma joojin karayo. Wax iska macruufa weeye. Sidaasuu u rabeeyey ragga qura mahayna dumarkana. Qisada waa maqasheen, inantii hooyadeed habeenkii ay ku lahayd caanaha biye, ee islaantuna lahayd Cumar wuu mamnuucay, dee Cumar inama arkayo. Inantii baa tidhi Cumar wuu mamnuucay, dee Cumar inama arkayo. Fa rabbu Cumara yaraana. Waxaynu doonayaa dadka in halkaas soo gaadhaan. Ilaahii Cumar abuuray, Cumarka sidaa ina amraya ayaa ina arkaya, madaxweynuhu haddaanu ina arkayn. Waxaa ka mid a siyaabaha loo ilaalin karo an yakuuna ikhtiyaaru man yatawallawna almanaasib cala alamaanati waalcifa. Dadka wax loo dhiibayaa waa in waxyaabaha lagu xulanaya ay ka mid noqoto ammaanada. Baabul ardaayoo lagu xulaa inkaarahaasay wadataa, laakiin qofkeebaa hantida ummadda u ilaalin kara, waxyaabaha lagu qaadanayay ka mid tahay, markaasay dhowrsoonaan karaysa. Taa daliiladeedana horeynu uga soo hadalnay markaynu ammaanada ka hadlayno. Waxaa ka mid ah musa'alatu lwulaati wa muxaasabatum calaa asbaabi tadakhumi harawaatihim. Dadka mas-uuliyiintaa marka xilka loo dhiibayo in la tirakoobo wuxuu hanti leeyahay. Sidan imikaba dowladaha casriga ay sameeyaan, sidaasay madaxdeenni muslimkii hore samayn jireen. Qofka marka horena waa la ogaanayaa wuxuu leeyahay, marka dambe uu xilka tirinayana waa la ogaanayaa waxa ku kordhay. Markaasaa la kala jaraya, markaasaa la weydiinaya waxaan xag uga yimi, miyuu shaqaystay, miyaa loo hadiyeeyey, ma hal qof bay ahaayeen, halkaasaa laga gelaya. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, asxaabigii Abi Hureyra oo madaxuga ahaa meesha Baxrayn la ydhaah, barasaafkiisa ahaa, ayuu u yeedho, wuxuu uhi: warya Abi Hureyre, laka 10,000 dirham. Markiin aanu xisaabinay hantigaagu wuxuu gaadhay 10,000 oo dirham. Maad lahayn markaan meesha kuu dhiibay, xaggaad ka keentay? Waa Abi Hureyre, caalim ulumma, ummadda imaamkeedii xadiidka. Markaasaa wuxuu leeyahay: khaylii tanaasarat wa cataa'ii talaaxaqa wa sahaamii talaaxaqat. Dee fardahaygii baa isdhalay, wixii dadka uun dee loo qaybinaya wixii aan ka qaatayna waan tarmiyey.
Imay qancin buu ihi Abi Hureyrowe, Abi Cubayda oo baanka ummadda hayay buuhi ka jar qaybtaas xoolihiisa Abi Hureyre. Waa Abi Hureyre sidaasoo kale uula dhaqmi jiray madaxda meelaha waaweyn ka madaxda, wax allo wixii hadiyad loo keeno baanka muslimiinta la dhigi jiray. Waayo hadiyaddan kumuu helin shakhsiyaddiisa ee shaarka ummaddu ku helay. Waa nasiib darro maanta dadkii muslimiinta ahaa inaanay sidaa u dhaqmayna, gaaladii sidaa ay u dhaqmayso. Gaaladii aan iimaanka lahayna kufaarta ahaa baa sidaan u dhaqmaya. Inta uu ninku ra'iisul wasaare ama madaxweyne uu yahay mansabkaa joogo, wixii hadiyad soo gala guriga taliskuu kaga tegaya. Iminka maalintii dhaweyd ninkan Trump la ydhaha Maraykanka haysta khaliijkuu tegey, intay ordeen boqorradii oo dhami ayaa waxaa loo raray diyaarad kaargo oo dahab ah, oo xataa timthaal weyn, sawir weyn oo isaga la eg odaygii ayaa loo soo egeysiiyo dahab laga dhigay. Wixii oo dhan baa la soo buuxiyay. Xaguu geynayaa? Markuu ka tegayo wuxuu ku qasban yahay White House-ka inuu kaga tago hadiyadaha la soo siiyey. Iyaguna ummaddoodii bay ka goosteen oo gaal bay siinayaan si ay u raali geliyaan. Marka wuxuu odhan jiray Cumar ibnu Khadaab, wax alla wixii hadiyada ummaddaa loo dhigaya, ninkan shaarka ummaddu ku helay hadiyaddan. Haddii ay dhacdaba qofkii hantida ummadda hayay inuu gaboodfal sameeyo oo isaguba yuu qaadan in hantidii agtiisa ku lunto, waa laga jarayaa. Cumar ibnu Khadaab Anas ibnu Maalik buu maxkamad saaray, 6000 oo dirham oo ummaddu ay lahayd oo agtiisa yaallo lagu la yidhi sii ilaali ayaa dhacmay, muu qaadan isagu. Wuxuu uhi maadaamaad adigu ilaalin weyday adaa lagaa jaraya. Anas baa laga jaray. Waxaa ka mid a walaalayaal sidaynu hantida ummadda u ilaalinayno an yakuuna almujtamacu waaciyan lixuquuqihi mudrikan limas-uuliyaati. Dadku waa inay hantidooda ilaashadaan oo dareen iyo waaci ay dad waaciinay leeyihiin yihiin oo dad wax garanaya yihiin, waxooda ilaashan karaya. Ummaddu qof waliba waa inuu baqdaa, qofna Ilaahay buu ka baqanaya, ka Ilaahay ka baqan waayana waa inuu ummadda ka baqdaa. Marka haddii ay dhacdo uu inagu soo baxo qof aan Ilaahayna ka cabsanayn ummaddana ka cabsanaynin, wax alla wuxuu reebayaa ma jiro. Waa mushkiladda ina haysata. Gaaladu shucuubtooday ka cabsadaan madaxdoodu, shacbigaa ku qaylinaya, saxaafadii baa qaylinaysa, mucaaridkii baa qaylinaya, wuxuu qaadan karaa ma jiro. Waa inuu istiqaalo bixiyaa, halkaa ku fashilmaa. Laakiin haddii qofkii aanu Ilaahay ka cabsanayn ummaddiina ay isdhiibaan ay yidhaahdaan ha iska qaataan ay naga daa, waa ayaamihiisii ha fuuqsadee, wax alla wax soo hadhaya ma jiro. Waxaa markaa looga baahan yahay saxaafaddaa doorkooda qaadanaya, waxaa doorkooda qaadanaya culamaauddiinka, waxaa qaadanaya acyaanta. Cid waliba waxay leedahay war waxaa ka daah, waa wixii ummadda adigu maad lahayne. Marka qayladu isu baxdo qofkii wax qaadan lahaa uu iska aamusaya, uu iska xishoonaya, xejista odhan maayo, uu iska xishoonaya, dib buu isu taagaya, uu baqanaya. Waxaa jiray meeshan iminka Andalus la yidhaahdo, berigii hore Spain, beriga iminka waxa la yidhaha Spain, berigaa hore Andalus baa la odhan jiray, waddamadii islaamka mid ka mid ahayd. Madaxdii soo maray waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Annaasir. Wuxuu asaasay magaalo aad iyo aad u casri ah oo Madiinata Zahraa la yidhaha, Qurduba ku dhow. Qasru Zahraana wuu ka dhisay, Jaamicu Zahraana wuu ka dhisay. Macnaha magaalo dhan iyo qasri ka dhex taagan iyo masaajid waxaasuu isku qoofalay, isagoo magaciisa doonaya inu kor u qaado taariikhda. Waxa uu dadku ku casuumay ka mid ahaa faqiihii weynaa cibaadada badnaa la odhan jiray Mundir ibnu Saciid. Nin caalima buu ahaa oo cibaado badan, oo markuu ummadda roobka Ilaahay u weydiiyo markiiba Ilaahay roobka shubi jiray. Kolkii uu fooqii soo galay ayaa uu su-aal weydiiyey, su-aashii dadka horeba uu weydiinaya. Wuxuu uhi bal ka warran, cid hore oo waxqabadkan samaysay miyaad garanaysa? Macnaha qubaduu leeyahy fooqu xaggiisan sare, qubado dahaba iyo qubado lacaga buu leeyahy. Markaasaa wuxuu ihi sheekhii wuxuu ugu jawaabay, maan moodaynin shaydaanku inuu kula gaadhay halkaa aan arkayo. Ninkii madaxweynaha buu ku leeyahay, waxaanuu ku gaadhsiiyey halkii gaalada uu gaadhsiin jiray. Wuu naxaya, wuxu uhi maxaad sheekh saa u tidhi? Dee qur-aankaa sidan sheegay buuhi, qofka dahab iyo lacag daarta xaggeeda sare ku samaystaa dhaqankii gaalka inuu yeelanayo. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru bialraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuuna wazukhrufa. Nimanka adduunyada xaqiraadeeda se u liidato markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu ihi gaalada dadka oo dhan ugu liita.
Dee aanay dadku daba yaacaynin dahab baan uga dhigi lahaa daarahooda xagga sare iyo lacag. Sababta qur-aanka halkaa lagu sheegay buui. Wuu naxay, dabeetana wuxuu uhi jazaaka allahu khayran, waad i tilmaantay. Kuwii hore way ammaanayeen, adugu laakiin waad i tilmaantay, ilaahay kaa abaalmariyo. Waana laga soo furay buui, hala dhalaaliyo dahabka daarta xaggeeda sare iyo lacagta ha laga soo shubo oo ha laga soo furo. Siyaabahaynu hantida u ilaalinayno waxaa ka mid ah in dadka loo qadaro ummadda u shaqaynaya hantida caamka ah gacanta ku haya dee wax ku filan. Qofkii in la yidhaahdo meeshan ka shaqee, meel kalena ha ka shaqaynin, waxna ha xadin, wuu qallaxan yahay dee qofkii. Marka halkan dad fara badan 200 oo qof baa meel lagu qoraya, 20 qof ka shaqayn karaan. Dee dadkaa 20kaabaa mushaar wanaagsan lay siinaya ayaa oo halkaa ka shaqaynaya, kuwa kalena dee hawlo kalaa loo diri. Dhaqankaasay lahaayeen madaxdii muslimiintu. Abubakar baa markuu madax noqday baa si waxa loo qoraya 6000 oo dirham ayaa loo qoraya. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay ana ukhbirukum bima astaxilu min maali illaah xullatu shitaa'i waalqayd wamaa axuju calayhi waactamiru min aldahri waquutu ahlii karajulin min Quraysh laysa biaghnaahum walaa biafqarihim ana rajulu min almuslimiin yusiibunii maa asaabahum. Ummaddu wacyigelinaya wuxuu leeyahay anigu ummaddii haddaan madax u noqday maalkanaan gacanta ku haya waxaan ka qaadan karaa bedladaan xidho wakhtiga kulaylka oo khafiifa, iyo bedladaan xidho wakhtiga qabowga, iyo gaadiidaan xajka iyo cumrada ku tago neef, iyo inta reerkaygu masruufuu cunaya biilku qaadanaya, oo ninka qaniga ana aanan la mid ahayn, faqiirkana aanan la mid ahayne ka dhexe la igu xisaabinayo, iyo haddii ummaddu qaniimadii iyo wax qaybsatay inaan qaybtayda qaato. Anigu nin caadiyo bulshada ka mida baan lahay buui, sidaa iigu soo hagaaga. Mar kalena wuxuu lahaa allaahuma innaka taclamu annii laa aakulu ilaa wajbatii walaa albasu ilaa xullatii walaa aakhudu ilaa xaqi. Ilaahw ka markhaati haw, waxaan xoolahan ka cunayaa intaa yaran afka gelinayo iyo badladaan xidhanayo iyo wixii aan xaq u yeesho. Waa kaa hore aynuu soo xusnee lahaa waxa aan ka u arkaa ama aan kala mid dhigayaa maalka agoonta oo kale. Ugu dambayntii walaalayaal, qofkii hantida ummadda qaata, dadka wax kala qaadanaya waa dadkeennii uun, ama madaxa ahaadaan ama ciyaantiisi, maxaa xal ah? Wax badani way socdeena, maxaa xal ah? Xalku waxa weeye towbad. Dadku inay toobad keenaan. Maantuu ifka jooga carabkiisu qoyan yahay, iilka aan la dhigine weli laga dhaxline, inuu go'aan raganimo qofkaasi qaato. Towbadduna waa maxay? Towbaddu waxaa asal u ah mar hadduu xaq bani aadam yahay inuu iska soo celiyo waxa uu qaatay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasankaa sunan alarbaca ku jiray, cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya. Qofka waxaa xaq loogu leeyay wixii uu qaatay inuu soo celiyay, hadduu xaday, hadduu khiyaameeyey iyo hadduu boobu dhacayba, taasaa waajib ku abuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waana masale muslimiintu ay isku waafaqsayn. 1000 jeer hadduu toobad keeno wixii ummadda uu sito, toobaddaa laga aqbali maayo. Xalkuna waa kaa weeye, kuna xalaashan maayo. Mas-uul baa i siiyey, mas-uulku wuxuu siin karaa wuxuu xaq u leeyahy. Hadduu qof mas-uuli siiye waxaanu xaq u lahayn, waa xaaraantii uun. Marka xalkii iyo toobaddiina kolkaynu soo ururino waa sidaas weeye. Haddii ay dhacdaba qofku xataa inuu waxyaabo kale xeeriyo, inuu ummadda dib ugu celiyo wixii weeye, danaha guud ku celiyo, waddooyinka, madaariska, iskuullada, danahoodaas inuu dib ugu celiyo. Qof waliba wuu isgaranaya. Qofku markaanu isyeelyeelaynin, naftiisana beenu sheegaynin, wixii ku xalaalaya wixii ku xaaraana wuu garanayaa. Waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, toobad keenaa si deg dega, dadkana ku soo celiya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين.
Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin waaslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam alraaximiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawid amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.
في عام 2009 عامنا يهديك يا أمي رحل.